Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa Midowga Yurub iyo Hay'adda Qaxootiga Adduunka Qaramada Midoobay, ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 145 muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo sanadaha ku xirnaa xabsiyada ku yaal dalka Liibiya. Muwaadiniintan oo u badnaa dhalinyaro ayaa sheegay inay la kulmeen dhibaatooyin adag intii ay ku jireen xabsiyada iyo saldhigyada Liibiya, kuwaasoo ay ka mid yihiin jirdil, cunto la'aan iyo xaalado bini'aadanimo oo aada u liita. Qaar badan oo ka mid ah dhalinyaradan ayaa xusay inay go'aansadeen inay isku dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo kadib markii ay arkeen saaxiibadooda oo xabsiyada ku geeriyooday. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo hay'ado caalami ah oo ay ka mid yihiin Midowga Yurub, IOM ayaa si rasmi ah ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde muwaadiniintaas, iyagoo ballan qaaday in la siin doono taageero degdeg ah oo ay ku jiraan hoy ku meel gaar ah, gargaar caafimaad, kaalmo lacageed iyo sidii dib loogu dhexgelin lahaa bulshada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Isxaaq Maxamed Mursal, oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta garoonka kusoo dhaweeyey, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in la soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan meelo ka baxsan Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo baahan yahay in si dhab ah loo wacyigeliyo si aysan dib ugu dhicin halista tahriibka, isagoo ku booriyay dhalinyarada inay noloshooda qiimeeyaan oo ay ka fogaadaan khatarta socdaalka sharci darrada ah.
Kan dhan waxay rabeen inta hadda aad ka fikirayseen, xumaan ma rabin, wax ay doorteen ma ahayn, laakiin dee noloshiisay u waday waxay dhigtay meel aynan ayaga oggolayn oo raallina ka ahayn. Saas darteeda haddana waxay ku qasbanaadeen dalkooda inay dib ugu soo noqdaan. Kuwaas marka waxaan leeyahay, dalkiina ku soo dhowaada, meel idinka jecel yahay ku soo dhowaada. Kuwa kale raba qalbigooda ku jira weli tahriib iyo noloshaasna, waxaan rabnaa, walaalayaalow, inay nagu filnaato tusaale dhibaatooyinka dhacay, waxyaabaha markaas ii sheeg dhallinyaradan Soomaaliyeed oo wiilashii gabdhaha la gadaasheena taagan ay soo arkeen.
Qorshaha dib u soo celinta, ilaalinta iyo dib u dejinta ee loogu magac daray Migrant Protection, Return and Reintegration in Sub-Saharan Africa, oo ay maalgeliso Midowga Yurub islamarkaana ay fulinayaan dowladda Soomaaliya iyo IOM, ayaa qayb ka ah dib u soo celintan, kaasoo u ogolaanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed inay si nabad ah dib ugu soo laabtaan dalkooda. Dib u soo celintan ayaa imaaneysa iyadoo warbixin ay bishii Julaay soo saartay hay'adda IOM ee Qaramada Midoobay lagu sheegay in in ka badan 1500 muwaadiniin Soomaali ah ay ku xayiran yihiin gudaha Liibiya, iyada oo la daalaadhacayaan xaalado nololeed oo aada u liita, sida amni darro, hoy la'aan, cunto yari iyo daryeel caafimaad la'aan.